يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Bidaayatu Annaxu Almansuubaat. Marfuucaadkii baynu soo dhammaynay oo inoogu soo bilowday faacilkii oo asal ahaa iyo mubtada iyo khabar, iyaguna marfuucaadka ka mid ah, ismu kaana, khabaru ina, inahaas baynu soo qaadanay, ilaa allatii linafyi ljinsi khabarkeedii iyo maa iyo laadii isimkoodii aynu soo qaadanay. Qeybta kale maanta waxaynu bilaabaynaa almansuubaat. Mansuubaadkii baynu bilaabaynaa. Mansuubaadka iyo marfuucaadka waxay ku kala duwan yihiin. Marfuucaadku waxaa weeyaan waa cumda. Marfuucaadku fi ljumla alcarabiya waxaa la dhahaa waa cumad, waa cumad ayaa la dhahaa, ama jumla ficliya ama ha noqdeen ama jumla ismiya. Faalmarfuucaatu min aljumlati alismiya oo mubtadihii iyo khabarkii iyo nawaasikhda waxa ay rafciyaan. Saas oo kale aljumla alficliya mansuubaadka cumad bay noqdaan, waa faacilka iyo naa'ibulfaacilka iyo baa waxaa la dhahaa marfuucaad, iyagana waxaa weye waa cumad. Mansuubaadka waxaa la dhahaa fadla, fadla ayaa la dhahaa mansuubaadka ama fadalaat. Macnihii waxaa laga wadaa waa shay markaa iyadaa ma aragtay jumladu ay dhammaystirmi karto la'aantood, yani waa shay jumladu ay dhammaystirmi karto la'aantood. Oo maalan jumladii waxay qaadanaysaa ficilkii iyo faacilkeedii, fataktafi aljumlatu bidalik, halkaasay ku iktifoonaysaa jumlada. Macnaha fadla marka la yidhaahdana macnaheeda looma baahna ma aha, leanna marka qaarkood siyaaqa laftiisa maba la fahmi karaba haddaan ma aragtay mafcuulkii ama anwaacu lmansuubaat ama mafcuulkii ama xaalkii keyrka dalika lama fahmi karo. Mithla qowlihi tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan. Famaraxanta haddii la gooyo macnihii lama fahmayaba, dhulka ha ku dul socon. Laakiin haddaa idhaahdo laa tamshi fi lardi, kalaam mafhuuma waaya, jumla dhammaystiran waaye. Waxay wadataa labadeeda rukni, ficilkii iyo faacilkii bay wadataa, mubtadihii khabarkii saas oo kale yaktafi biljumla alcarabiya, ficilkii faacilkii. Marka fadalaadka waxaa weeyaan waxaynu leenahay waa wax jumlada carabiyada samaynteeda lagaga maarmi karo wey almafcuulaat. Saas ayaa fadla laga wadaa. Marka waa waxaan cumad ahayn, waxaan cumad ahayn baa la dhahaa. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: almansuubaatu qismaani: aslu wamulxaqun bihi. Faalaslu huwa almafcuulu wahuwa khamsatu adrubin. Mansuubaadkii wuxuu yidhi waa qismaani, laba qaybood waaye: aslun asal iyo wamulxaqun bihi iyo wax asalkaa la xaleeshiiyo. Faalaslu asalkii waxaa weeye buu yidhi huwa almafcuulu, mafcuulkii weeye. Mafcuulku huwa isaguna khamsatu adrubin, shan nooc ayuu noqdaa. Wuxuu ka bilaabay almafcuulu bihi. Bacdu kutubi nuxaad waxay ka bilaabaan almafcuul mutlaq, almafcuul mutlaq ayay markaa iyadaa ka bilaabaan, qaar mafcuulu bihi ayay ka bilaabaan. Mutlaqi iyo bihi dhammaanna waxay gelahayaan mafaaciisha shanta ah ayay markaa iyadaa ka mid noqonahayaan. Halkaa waxaynu ogaanay mansuubaadku way badan yihiin, mafaaciisha asal u ah kuwo badan oo la ilxaaqiyana way jiraan, alxaal, altamyiiz iyo waxyaabaha lamidka ah. Ama munaadaha waxaa la dhahaa, munaaduhu waa mafcuul bihi, almunaada waa mafcuul bihi weeyaan. Oo markaa tiraa yaa zaydu, isimkaas waxa nasbinaya waxaa weeye adcuu zaydan, Adcuu baa meesha ku jirta, yaa bimacnaa adcuu bay markaa iyada noqonaysa. Alأwalu almafcuulu bihi, midka ugu horeeya marka waxaa weeye almafcuulu bihi, mafcuul bihiga weeye. Wahuwa isagu alismu almansuubu, mafcuul bihiga waa ismiga nasbisan, aladii isimkaasoo waqaca calayhi dushiisa uu ku dhacay ficlu lfaacili, faacilka ficilkiisa ku dhacay ayaa waxaa la dhaha almafcuulu bihi. Naxwu sida akrama zaydun camra, akrama zaydun camra. Marka akrama waa ficilkii, zaydun waa faacilkii, camranna waxaa weeyaan waa mafcuulu bihi ayuu noqonayaa. Nacam, icraabta hoos buu kugu qabtay. Waakhada muxamadun almaala, waakhada muxamadun almaala, Maxamed wuxuu qaatay almaala, maalkii ayuu qaatay. Marka almaala mafcuul bihi mansuub. Faina ficla alikraami waqaca calaa camrin, ficilkii marka ikraam hadda wuxuu ku dhacay Camar ayuu ku dhacay, waxa la karaameeyey waa Camar. Camar marka waxaynu dhahaynaa mafcuul bihi way fi luulaa. Wa ficlu lakhdi, ficilka akhdigana waqaca cala almaali, maalka ayuu ku dhacay fi thaaniyati, midii labaad. Wa macna alwuquuci, marka wuquuc maxaa laga wada mafcuul bihiga? Marka wuquuc la leeyahay waxaa weeye alxusuul, wixii in la helo, ay xasala lahumaa alakhdu waalikraam, xasala lahumaa alakhdu waalikraam. Saa dareemaysaana marna macna weeye, marna waa daat. Hadda akrama zaydun camra, daato waxa la karaameeyey. Akhada muxamadun almaala, iyadana waxaa weeyaan waa data wey. Laakiin ficilka markaad eegto marna waa shay maxsuusa, marna waa shay macnawi ah. Ikraamku waa shay macnawi ah hadduu Ilaahay ku leeyahay, akhdiguna waa shay markaa iyada maxsuusa, lanno ikraamku wuxuu noqon karaa maal buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xusnu lcushra buu noqon karaa, waxyaabo fara badan ayuu markaa noqon karaa. Faina ficla alikraami waqaca wuxuu ku dhacay alcamri buu ku dhacay fi lulaa midda hore, wa ficla alakhdina waqaca wuxuu ku dhacay alalmaali buu ku dhacay fi athaaniyati midda labaad. Wa macna alwuquucina waxaa weeye alxusuulu, helitaan wey, ay xasala lahumaa, labadoodii waxaa u xasilaya alakhdu walikraam. Marka waxaad dhahaysaa akrama ficil maadi mamnuuc cala alfatxi, zaydun faacilu marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir cala aakhirihi, camran mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu cala aakhirihi. Akhadana waa saas oo kale, waa ficil maadi mamnuuc cala alfatxi, muxamedun faacilu marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir cala aakhirihi, almaala mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Mafcuul bihiga marka waa isim mansuub ah aw maa fii ta'wiilihi, saasoo kale wuxuu noqon karaa maa fii ta'wiili alismi almansuubi. Nacam, oo markaad tidhaahdo maalan uxibu an tukrima zaydan, uxibu an tukrima zaydan, waxaynu uxibu ikraamaka zaydan, yacni karaamayntaad karaamaynayso Zayd bay noqonaysaa. Marka aniyo maa dakhala calayhi fa waxay noqonaysaa fii maxalli nasbin mafcuul bay noqonaysaa. Saasoo kale waxaad dhahaysaa uxibu an tajtahida, mujeda uxibu an tajtahida. Marka uxibu waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. Uxibu waxaan jeclahay, an tajtahida, an xarfu nasb, tajtahida ficlu mudaaricu mansuubu bian calaamatu nasbihi alfatxa, وأن وما دخلت عليه في تأويل مصدر تقديره أحب اجتهادك بين قول مركز أحب اجتهادك. Marka ijtihaadaka waxaa weeye في تأويل مصدر waa أن iyo wamaa dakhalat calayhi ba waxay noqonaysa في تأويل مصدر. Oo markaa tiri أحب أن أجتهد، أجتهد faacil bay wadataa, marka waa jumla ficliya, an tajtahida anta waay mujeeda waa jumla ficliya. Marka waxaad dhahaysaa aljumla alficliya an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin fi maxalli nasbin mafcuulin bihi baad dhahaysaa. Waxay noqonaysaa marka an tajtahida ijtihaadaka. Marka waxaan leenahay almafcuulu bihi wuxuu noqonahayaa isim mansuub ah ayuu markaa iyada maaragtay noqonahayaa, ama fi ta'wiili masdar taana waa uu markaa u noqon karaa. Nacam. Kadib uu sheekh wuxuu u gudbahayaa almafcuulu almutlaq. Marka mafcuul bihigaasaan mithaalla ka qaadanaynaa iyo bacd tadriibaat iyo darsigii darsiyada ugu dambeeyana muraajaca yar baan ku samaynaynaa insha Allah, maadaama mansuubaadkii aynu soo gaarnay ilahay idinkii insha Allah. Nacam. Ya rab.
Mafcuul bihiga waxaynu nidhi almafcuulu bihi waxaan nidhi waa alismu almansuubu aladi waqaca calayhi alficil, waa isim. Marka mafcuul bihi haddaan nidhi isim, waxaa baxay xarafkii iyo ficilkii baa baxay. Almansuub waxaa baxay isimkii majruurka ahaa iyo isimkii marfuuca ahaa. Alladii waqaca calayhi alficli, alladii waqaca calayhi alficil. Marka ficilka ayaa mafcuul bihiga nasbiya. Maxaa kaloo nasbiyaa nidhi markaynu ka hadlaynay faacilka? Waxaa la midka ah mushtaqaadka, iyagana way nasbiyaan. Oo maalan waxaan dhahaynaa marka alladii waqaca calayhi alficlu wa shibhuhu, iyo ficilka waxaa shibhigiisa ah, oo muxuu noqonahayaa marka? Sida ism alfaacil, aye ism tafdiil, aye almasdar. Waxaasoo dhan baa waxay ku dhici karaan hadduu Ilaahay ku yahay mafcuul bihiga. Oo waxaad dhahaysaa maalan, fiiri, ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtu llahi akbaru, lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum. Anfusakum. In aladiina kafaruu yunaaduuna. Maxalu shaahidkayga marka waxaa weeye aayadda lamaqtu llaahi, lamaqtu Allahi. Lamaqtu llaahi, fiiri marka laamtan waan soo barannay, maxay ahayd? Laam libtidaa. Lamaqtu llahi laamta ku jirta waa laam libtidaa. Marka maqtu waa maxay? Maqtu mubtaday noqonaysaa. Ha, laamtan waa laam libtidaa, laam libtidaa way ta'kiid bay faa'iidaysaa. Yacni ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqahayaa maalinta qiyaama gaaladii. Yunaadowna waa loo dhawaaqi, oo waxaa looga dhawaaqi lamaqtullaahi, carada Ilaahay, Ilaahay uu idiin carooday. Marka meeshan waxaa xadfan mafcuul bihi baa xadfanoo lamaqtullaahi anfusakum, lamaqtullaahi anfusakum ayaa wuxuu ka wen yahay akbaru min maqtikum. Marka anfusakum hadda waa mafcuul bihi. Mafcuul bihigan maxaa nasbiyey? Maqtu mujid lan waa masdar, waa masdar, soo markays. Marka waxaad dhahaysaa mubtada marfuuc calaamatu rafci dama daahir aakhir mudaaf ilha mudaaf ilayhi, soo ma arkays? Aayadda Qur-aanka anfusakum kuma jirto, laakiin waa loo qadarahayaa. Waxaa la yidhi anfusakum intii laba mar lasoo celcelin lahaa baa uktufiya biwaaxida, mid baa lagu kaaftoomay. Taa dambe lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum baa lagu kaaftoomay. Marka lamaqtullaahi, carada Ilaahay, anfusakum naftiinna uu Alle u caraysan yahay ayaa akbaru waxay ka weyn tahay min maqtikum idinka carada aada u caraysan tihiin anfusakum naftiinna. Laanna Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay gaalada maalinta qiyaamo inay naftooda canaananahayaan oo ay ku canaananahayaan hadday la celin lahaa oo ay toobad keeni lahaayeen oon iimaan iyo khayr la imaan lahayeen. Marka way naftoodii bay canaananahayaan, naftoodii bay u caraysan yihiin. Maxaad gaalnimada maxaa idinku keenay? Haddaad dad fiican noqon lahayd, wax saas oo kale ah.
Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay carada aad idinka naftiina u caraysantihiin yaa ahla annaar waxaa ka weyn carada Ilaahay uu idinka idin caraysan yahay. Marka maqtullaahi waa mubtada baad dhahaysaa, Allahna waa mudaaf ilayhi, laakiin maqta hadda waxay qaadanaysaa faacil iyo mafcuul. Faacilkeeda aawe? Waa lafduljalaalaha mudaafka ah faacilkeeda. Marka waxaan leenahay waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, masdar loo idaafeeyey faacilkiisii. Mafcuulkeedana waxaan loo maxduuf, oo maxaa loo xadfay? Lilikhtisaar, لأن laba mar bay soo noqotay in aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtu llaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Marka anfusakum baa halkaa iyadana marka iyada loo qadarhayo, weji wujuhda tafsiirka ka mid ah. Marka saas darteed waxaan leenahay mafcuul bihiga ficil keliya ma ahe, masdarkaa samayn kara, waxaa samayn kara mushtaqaadka sida ism faacilkaa samayn kara iyo waxyaabaha la midka ah. Nacam. Ayib, haddaan marka tacriiftii un baan halkaa aynu hadda aynu ku sheegaynay. Marka waxaan leenahay mafcuul bihi waxaa weeye alism almansuub aladi waqaca calayhi alficlu wa shibhuhu, ficilka iyo shibhu lficil, iyo ama alficlu wamaa yacmalu camaluhu waad dhihi kartaa, ficilka wixii camalkiisa markaa iyadaa sameeya. Nacam. Waxaa marka waxaan leenahay waa alismu almansuub, isimkii kelina marka ma waxaan alismu almansuubu wamaa fii ta'wiilihi baan dhahaynaa. Marka mafcuul bihiga marka waa maxay? Alismu almansuubu wamaa fii ta'wiilihi. Alladii waqaca calayhi alficil wa shibhuhu, waqaca calayhi alficlu wa shibhuhu. Nacam. Nacam. Waxaad dhihi mathalan daraba zaydun camran. Camran marka maxay noqotay? Mafcuul bihi ayay markaa iyada noqotay. Waxaad odhanaysaa mathalan qara'tu addarsa. Darsigu marka waa maxay? Mafcuul bihi. Jumlada hore waa ficil faacil qara'tu, addarsana waxaa weeye mafcuulun bihi. Waxaad odhanaysaa adhaba allahu alba's, adhaba allahu alba's. Mafcuul bihi waa maxay? Alba'sa. Adhaba allahu alba'sa. Adhaba ficil maadi mabni cala alfatxi, allahu lafdu ljalaalati faacilu marfuuc calaa mansuub dama daahir cala aakhirihi, alba'sa mafcuulun bihi mansuub. Ayib, waxaad odhanaysaa saas oo kale waxaa dhici karta marka mafcuul bihiga inuu ka soo hormaro faacilkiisa, qad yataqadamu mafcuul bihi can faacilihi. Oo waxaad dhahaysaa maalan waid ibtalaa Ibraahiima. Marka maxaad dhihi? Rabbuhu. Soo ma arkaysid? Marka rabbuhu hadda waa maxay? Waa faacilkii. Marka waxaa weeye ibtalaa waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi almuqadar cala aakhirihi manac min duhuuriha thiqalu Ibraahiima mafcuulun bihi muqadam baan dhahayna, mafcuulun bihi muqadam mansuub calaamat fatxa daahir cala aakhirihi, rabbuhu faacilu mu'akhar marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi huwa mudaaf walhaau mudaaf ilayhi. Nacam. Ayib, saas oo kale waxaad odhan kartaa maalan mithla qowlihi tacaala walaqad jaa'a aala fircawna annuduru. Annuduru marka waa maxay? Waa faacilkii oo mu'akhara.
Walaqad jaaa aala. Aala hadda waa maxay? Waa mafcuul bihi. Jaaa waa ficil maadi, aala mafcuul bihi mansuub calaamatu mafcuul bihi muqadam mansuub calaamatu وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، هو مضاف فرعون مضاف إليه مجرور علامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، والمانع من الصرف العالمية والعجمة بعد هيس. النذور فاعل مرفوع علامة رفعه ضم الظاهر على آخره. نعم. Saasoo kale waxaa dhihi mithla qowlihi tacaala nacam. Suwarka qur-aanka mafcuul bihiga lagu soo hormariyay aad bay u badan yihiin, ma yara, way fara badan yihiin. Marka mafcuul bihiga wuxuu ka soo hormari karaa faacilka. Saasoo kale waxaa dhici karta mafcuul bihiga inuu ka soo hormaro ficilka laftiisa, yasbiqu alficla, yasbiqu alficla, inuu ficilkii markaa iyadaa ka soo hormaro ayaa markaa iyada dhici karta. Oo waxaad dhahaysaa fariiqan kadabuu, ujeeda fariiqan kadabuu. Marka kadabuu waxaa weeye waa ficli faacil, fariiqanna waxaa mafcuulun bihi muqadam. Kadabuu fariiqan bay noqonaysaa. Nacam. Waxaad dhihi alcilma ee atlubuhu, alcilma atlubuhu, soo ma arkaysa? Yani ficilka faacilka ka soo hormaray. Alcilma mafcuulu bihi muqadam mansuub calaamatu fatxa daahira cala aakhirihi, atlubu ficlu mudaaricun marfuucu calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi, walfaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Cafwan. Kanoo kale waa baabu lishtiqaal. Kanoo kale waa maxay? Waxaa la dhahaa baabu alishtiqaal. Waxaad haddaad saan oo kale rabto waxaad dhihi alcilma atlubu, haada ku dari maysid ujeedaa alcilma atlubu. Markaa taa cilma atlubu baabu lishtiqaal bay noqonaysa, lianna atlubu faacilkii weeye, haadan waa maxay? Mafcuul bihi. Jumladan oo kale markay saan oo kale noqoto waxaa la dhahaa alcilma atlubuhu. Markaa saasoo kale tiraahdo waxay noqonaysaa atlubu alcilma atlubu, saasay noqonaysaa. Atlubu ana alcilma atlubu. Marka baab lishtiqaal ba maxaa laga wadaa? Baab lishtiqaal macnihi waxaa laga wadaa ficilkii baa wuxuu ka mashquulay mafcuulkiisii, oo wuxuu kaga mashquulay mafcuulkan kale buu kaga mashquulay. Marka hada alficlu wuxuu ku sallidmay mafcuul bihigaas, marka wuxuu noqday inshagala can macmuulihi bimacmuulin aakhar buu ku mashquulay. Marka waxaan la imaanaynaa ficil markaa iyada uu fasirahaya macnihiisa ficilka mafcuulka qaatay. Marka waxaad dhahaysaa alcilma atlubu, alcilma atlubu, laakiin mithaalkeenna wuxuu noqonayaa alcilma atlubu. Mujeda alcilma atlubu, alcilma mafcuul bihi muqadam calaamة mansuub calaamة fatxa daahira cala aakhirihi, atlubu ficlu mudaaricu marfuucu calaamatu rafcihi الضمة الظاهرة على آخره، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. Marka alcilma atlubu waxaad dhahaysaa alkhayra ascaa ilayhi, alkhayra ascaa ilayhi. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaau. Kaa waa baabkii faacilkii oo la dibdhigo oo mafcuulkii lasoo hormariyay, laakiin caamilka meeshiisa ku jooga. Inamaa waa adaatu xasr, Inamaa wa adaatu xasr, yakhsha Allaha baad dhahaysaa, min cibaadihi alculamaau. Inamaa yakhshaa faacilkeeda aw alculamaau, soo arki maysa faacilka waa kaa. Inamaa yakhshaa alculamaau faacil. Allahna waa maxay? Allah isaga laga cabsanaya. Ha, inamaa in kale mooyaane, Allaha alla waxaa ka cabsata min cibaadi alculamaa, culamada ka cabsata. Soo arki maysid? Nacam. Marka kan oo kale, marka hadda waxaan nidhi waxaa soo hormaray taqadama almafcuulu bihi. Saas oo kale mafcuul bihiga wuxuu ka soo hormari karaa. Marka annaga waxaan haysanaa, fiiri, alcaamil walmacmuul, soo maha? Mafcuul bihiga marka waa maxay? Waa macmuul, soo maha? Marka macmuulkan mafcuul bihiga baa wuxuu ka soo hormaraya caamilkiisii. Caamilkii macnihi ficilkiisii buu ka soo hormaraya. Marna mafcuul bihigii ayaa wuxuu ka soo hormarhayaa faacilkii, marna faacilkii ayuu markaa iyada ka soo hormarhaya. Nacam. Haddoo kale markaad tidhaahdid waid ibtalaa مثلا إبراهيم ربه، وإذ ابتلى إبراهيم ربه، هذا ربه xagee u noqonay? ربه هذا xagee u noqonay? Ibraahim bay noqonay, soo ma? Marka waa rabbu Ibraahim, soo ma? Marka waxaan haysanaa faacilkii oo damiir uu la soco, damiirkaana uu noqonahayo macmuulkii uu noqonahayo. Fi hadihi alxaala yajibu taqdiim mafcuul bihi, waa in lasoo hormariyo. Soo ma arkaysa? Lianna haddaan dhahno waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima, ma anfacaysaa? Maya, lianna hada waxay u noqonaysaa Ibrahim. Ibraahimna waa ka horeeyaaba, damiirkana wuxuu u noqdaa calaa aqrabi madkuur, waxa uu sokeeyey ee lasoo sheegay. Marka fi mithli hadihi alxaala waxaan leenahay yajibu taqdiimu almacmuuli cala alfaacil. Macmuulkii mafcuul bihiga ahaa faacilka markaa iyada waa in laga soo hormariya. Nacam. Ya tan miya waa khata bay noqonaysaa. Ha, halkan miya macnihii waid ibtalaa rabbuhu, rabbigiisii markuu imtixaanay Ibraahim, Ibraahim, haa, saasay noqonaysaa. Haa, lanna halkan waxaad adigu hadda ka wadaa inuu mafcuul bihiga yahay Ibraahim. Haa, mafcuul bihiga inuu yahay. Annagana waxaan rabnaa mafcuulka inuu noqdo Ibraahim baan rabnaa. Haa, marka imtixaanka yaa iskale? Allah subxana yaa la imtixaanahayaa? Ibraahim. Marka aayadda Qur-aanka waxay waid ibtalaa Ibraahiima, Ilaahay waid ibtalaa markuu imtixaanay rabbuhu rabbigiis Ibraahiima, Ibrahim markuu imtixaanay. Soo ma arkaysa? Marka waxa la imtixaanayaa waaye waa Ibraahim calayhi salaam. Nacam. Waxa imtixaano Allah, walidalika alficlu xasala min alkhaaliqi subxaanahu watacala, huwa alibtilaa. Imtixaanka Ilaahay baa sameeyey subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka haddaad tiraahdo waid ibtalaa rabbuhu Ibraahim, macnihii damiirkan meel u noqdo u baahan yahay, wax halkan ku jiro u noqonaya male. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu noqonayaa yacni maaragtay in isagii markaa iyadaa maaragtay la dibi dhigo. Marka sidan oo kale markay tahay mafcuul bihiga waa inuu soo hormaraa. Nacam. Okay, waa su-aal fiican. Marka waxay noqonaysaa waid ibtalaa, waa markaa dee wax mushkilaa ma qabno. Waxaan dhahaynaa waid ibtalaa rabbu Ibraahiima, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi. Waid ibtalaa Ibraahim Waid ibtalaa hadde markaa sug hadde waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, id ibtalaa rabbu, hadda markaa mudaafi mudaaf ilayh bay noqonaysa, rabbu Ibraahim bay noqonaysa, mudaafi mudaaf ilayh. Marka waxaan leeyahay waid ibtalaa markuu imtixaanay, nacam, huwa alla markuu imtixaanay rabbu Ibraahim. Marka tarkiibka markaa sax ma noqonahayo. Marka rabbuhu damiirka marka saasaa loo keenahaya. Haddii marka damiirka laiska xadfo, bal aan qorno. Fiiri marka waid ibtalaa rabbu Ibraahiima, rabbu Ibraahim yuu ibtileeyey marka Ibraahiima dheh, Ibraahiima saasay noqonaysa. Waid ibtalaa rabbu Ibraahiima Ibraahim, soo ma arkaysa? Marka markaasoo kale waa jaa'is, markaasoo kale faacilka uu soo hormari karaa. Marka waxaan dhahaynaa ibtalaa waa ficil maadi مبني على الفتح المقدر على آخره مع ظهوره تعذر، رب فاعل مرفوع علامة رفع ضم ظاهر على آخره، وهو مضاف إبراهيم مضاف إليه مجرور وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف. سمارك وإذ ابتلى رب إبراهيم، إبراهيم مفعول به منصوب على فتح ظاهر على آخره، saasay noqonaysa. واضح soo ma? Laakiin hadda aayadda qur-aanka siday tahay baan ku wadaynaa. Marka damiirkii markii faacilka uu galay rutbada waxaa uu yeelanaya mafcuul bihi inuu soo hormaro, lanna damiirkii waxuu u noqonahayaa wax la soo sheegay uu noqonahayaa oo mafcuul bihiga ah. Marka haddii in la dib dhigo markaasoo kale lama ogola. Waadix soo ma? Ayib, amhilada haddaan sii wadno marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, soo maha? Marka tan waxay waafaqaysaa darsigeennii hore iyo mafcuul bihiga labadiba jida. Maxalu shaahidka baxdigeenna hadda waxaa weeye anzalnaahu. Meesha qasadkan u lehay waa maxay? Mafcuulu bihiga siduu ism daahir u noqon karo, muxuu noqon karaa? Damiir buu noqon karaa. Waadix? Nacam. Marka anzalnaa haddaan ciraabayno, ficil maadi mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bidamiir rafc, soo maha? Anzalnaa naa waxaan leenahay waa waxaa weeyaan damiiru baaris mutasil mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Aye, anzalnaahu hada maxay noqon? Ya waa damiir, laakiin waa maxay? Mafcuul bihi. Marka waxaan leeyahay hadan damiiru baarizu mutasil mabniyun cala adami fi maxali nasbin mafcuuli bihi. Soo ma arkaysa? In anzalnaahu. Nacam. Waljumla alficliya inaa baan idhi, soo maha? Ilaa inaa waa maxay? Waa ina iyo isimkeedii, soo maha? Ina xarfu tawkiidin nasb tansib lism watarfacu alkhabar. Naadana maxay noqonaysaa? Waa ismun ismuha damiir baariz mutasil mabniyu cala sukuni fi maxali nasbin ismu ina wujida. والجملة الفعلية في محل رفع خبر إن، سو ما أركيس. نعم. في حرف جر، ليلة اسم جر بفي وعلامة كسر الظاهرة على آخره، وليلة مضاف والقدر مضاف إليه، والجار مجرور متعلق بالفعل أنزلنا. Soo ma arkaysa? نعم. Waxaan nidhi walaa taduruunahu, walaa taduruunahu shayئa, walaa taduruunahu alwaaw بحسب ما qablah, laa wanaafiya Taduruuna faacilka aw waawga faacilka waa kaa, mafcuul bihigana aw haada, mafcuul bihigana waa haada, mafcuul bihi thaani weeye shay-an marka iyada. Walaa taduruunahu shay-a, marka damiirkii mafcuul bihi hadda waa maxay? Waa damiirkaas waay. Nacam, waxaan leenahay saas oo kale yuriidu yuriidu allahu an wallahu yuriidu wallahu yuriidu an yukhafifa, wallahu yuriidu an yukhafifa cankum. Ya yuriidu allah an yukhafifa ma ahayd? Yuriidu allahu nacam an yukhafifa cankum. Allah yarda calayk. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Yuriidu allahu marka waan ilaa wixii ka dambeeya idinkaan idin weydiinahaya insha Allah. Yuriidu waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi adama daahir cala aakhirih. Allahu lafdu ljalaala waa maxay? Faacil marfuuc calaamatu rafcihi adama daahir cala aakhirih. An xarfu masdariyin wanasb soo maha. Yukhafifa ficil mudaaric mansuuba bian wacalaamatu nasbihi alfatxa. Cankum jaaru majruur mutacalliqun biyukhafifa soo maha. Ayib, fiiri marka yuriidu عamrun almaala. Camar wuxuu doonahayaa maal soo maha. Camar wuxuu doonahayaa maal, faacilkii waa maalna waa maxay? Mafcuul. Halkaa waxaan ogaanay yuriidu maxay qaadataa? Mafcuul bihi bay qaadataa soo maha. Ayib, yuriidu waa kanaa ficilkii, faacilkiina waa kanaa. An yukhafifa cankum waxaan u baahannahay mafcuul bihiga inaan soo saarno marka soo maha. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum waa waxaynu niri markaynu mafcuul bihiga aynu sheegaynay, waxaan nidhi wamaa fii ta'wiilihi soo maha. Marka waxaa la rabaa jumladan oo dhan fiiri, yukhafifa inuu fududeeyo, faacilkeeda waa damiir mustatirun jawaaz taqdiiru huwa. Marka waa ficil iyo faacil oo ay gashay an annaasiba soo maha. Marka waxaan leenahay an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin fi maxalli nasbin mafcuulin bihi taqdiiruhu التخفيف. التخفيف marka maxay noqotay? Yuriidu allahu التخفيifa cankum soo ma arkaysa? An yukhafifa o dhan maxay noqotay? التخفيifa bay noqotay. Nacam. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa marka amhila aan doonahayo insha Allah idinkeena ciraabtaan biidn illah. Ayib, يا من يرى مد البعوض جناحه، يا من يرى مد البعوض janaaxahu. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxahu في ظلمة الليل البهيم الأليل ويرى نياط ويرى. نعم. طيب، في ظلمة الليل البهيم الأليل وأن كقد بهيا بيتك كلا ككسعيا شطرك كلام قادن هيا. ويرى نياط عروقه في نحره والمخ في تلك العظام النحل. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala la Ilaahay baryahaya. Marka wuxuu yidhi Ilaahaygii arkahayow madal bacuudi kaneecadu markay taagto janaaxahu, kaneecadu garabkeeda markay taagto, kaneeco waa garanaysaa soo maha, aad u yar weeye garabkeeda, hadda annaga oon arkayninba, laakiin Ilahay wuu arkaa subxana wa tacaala. Fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, habeenka mugdiga ee gudcurka Allihii arkahayay kaneecada garabkeedii. Wayaraa arkahay niyaata curuuqihi, xididada meelaha ay ku jiraan, fii naxrihi, maaragta dhuunta. Waalmukha, mukhigana arkahay, fii tilka alcidaami nuxali, lafahaas caatada ah ee dhudhuuban maskaxda ku jirtana arkahay. Umnun calaya bitowbatin amxuu biha maa kaana minii fi zamaani alawal, Ilaahu iga toobad aqbal wixii aan samayn jiray, dembigaiga dhaaf. Marka yaa man yaraa madda albacuudi janaaxahu, yaa man yaraa madda albacuudi janaaxahu. Marka yaada iyo munaadaha mayna gaarin, iska daaya. Yaraa madda albacuudi janaaxahu, haye yaa inoo ciraabhaya? Yaraa madda albacuudi janaaxahu. Tafadal. Yaadu waa xarfi nidaa, haye munaada dheh hade iska soco, waa mayna gaarin, ha isku dhibin. Haa, manta waa munaada. Haa, nacam, haye. Yaraa ficil mudaaric. وعلامة رفعه الألف. هيه ما شاء الله، هيه waad fiican tahay sheekh, haye iska wad waa la sixi. Ficlu mudaaricu marfuuc calaamatu rafcihi aliftu waad sheegta, laakiin waa xarfu lalifi xadfu xarfi alcila maya. Wacalaamatu rafcihi addamatu almuqadaratu ha cala alalifi. Ha haye, manac min duhuuriha atacadur. Haye, madda horta madda ma ficil baa mise waa xarf mise waa isim? Waa isim. Axsanta, seed ku ogaateen isim tahay? Waa mudaaf ilayhi dhe, mudaaf ilayhina waa ism soo maha? Jamiil. Haye, marka waxaa tiri yaraa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi addamatu almuqadaratu cala alif manac min duhuuriha altacaduru, soo maaha? Haye haye, albacuudi. Haye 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 haye. بارز متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. أحسنت. نعم. ها marka waxyaabo laakiin muhiim baa ka tagtay, weliba qaar baa arkaana waxyaabaa ka tagtay. Horta hal rukni baad ka tagtay, laakiin waad fiican tahay maasha Allah, muxaawalo aad u wanaagsan.
Weeyaan, maasha Allah. Laakiin rukni baa ka rukni ka maqayaa noo sheegi kara? Rukni baa maqan. Haye, Yacquubikaadi shaacadalood garanaysaa rukni uu ka tegey, faacilkii yaraa, faacilkii dhan baad ka tagta, waa rukni mugta ya yaraa. Marka waxay yaraa markaad tidhaahdo, walfaacilu damiiru mustatirun jawaaza taqdiiru huwa Allah wey subxana wa tacaala. Faacilka baa halkaa ka maqan. Madda maxaa tiri? Madda, haye, laakiin ciraabteeda maxaan dhahaynaa? Madda waa inay waxay noo noqotaa mafcuul bihi. Haye, haye, khatar baa ta, waad fiican tahay. Ha, sax weeya. Madda markaasaad dhihi marka mudaaf albacuudi mudaaf ilayh. Jamiil. Haye, janaaxahuna. Haye, see marka labada xaggee ka imaadeen? Maya, maya, kan waa mafcuul bihi baa tiri, waadna ku saxan tahay. Kanna mafcuul bihi baa tiri, waadna ku saxan tahay, laakiin xaggee ka imaadeen? Fiiri, markaad tidhaahdo ra'aytu zaydan, zaydan maxay noqon? Ya mafcuul bihi soo maaha? Ra'aytu zaydan. Hadda Zayd ma qalbigaagaad ka aragtay mise indhahaaga? Indhahaad ka aragtay. Marka waxaan idhi ra'aytu zaydan, laakiin fiiri, ra'aytu alcilma naafican, ra'aytu alcilma naafican. Haye, hadda marka cilmiga maxaad ku aragtay? Qalbigaad ku aragtay. Ha, indha ilma ah. Markaad qalbiga ku aragtay marka maxay muxuu qaatay? Laba mafcuul. Haa, marka yaa man yara iyo yaa man yaclamu wey. Allah og waa cilmi. Yaraada hadda waa cilmi. Marka waxaad dhahaysaa mafcuul bihi awal, kana waxaad dhahaysaa mafcuul bihi thani. Soo ma arkaysaa? Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxahu. Ayib, weli way noo socota. Fii dulmati leyli albahiim alalyali waan ka boodnay, soo maha? Ayib, wayaraa niyaata curuuqihi fii naxrihi, wayaraa niyaata curuuqihi fii naxrihi. Halkaa ayaanu ciraa marka. Haye, ha, wayaraa allihii arkahayay niyaata curuuqihi, xididadiisa meelaha ay marahayaan, fii naxrihi, dhuuntiisa allihii arkahayay, yacni kaneecadii yaraysta ahayd xididadeedii allihii arkahayay meelaha ay ku jiraan. Laa ilaaha ila Allah. Wayaraa bilaal, haye, alwaawu bixasabi maa qablahu. Haye, xarfu cadfad way ku cadfan tahay. Haye, yaraa. طيب، منع من ظهور التعذر. هي صح. نياطة. جميل. نياط عروقه، نياط عروقه. يا ها نياط مضاف، عروقه أيه عروقي، إلا هذا عروقي baan joognaa. Hi mar kale haddana axsanta. Haye, mudaaf ilayh. Nacam. Wayaraa niyaata curuuqihi, haye, fii naxrihi. في xarfu jar. Haye, naxrihi. Haye, jamiil. Fii naxri. Haye, sugaya. Fii naxrihi hal xabo miya mise laba kelimo waaye? Kelimadda naxrihi, naxrihi. Haa, haye, jamiil, jamiil. Laanna waa laba kelimo, hadaas waa kelimay u taagan tahay. Nacam. Walmukha ay wayara almukha waay, waxay ku cadfan tahay yaraa. Wayaraa almukha fi tilka alcidaami annuxali. Ayib, halkaa marka waxaynu ogaanay afcaasha qaar waxay qaataan Hal mafcuul bay qaataan, qaar labay qaataan, qaar saddex bay qaataan. Marka mafaaciisha way badan yihiin, booskoodan ugu tegaynaa ama hor dhacayna insha Allah biidn illah. Ayib, mithaal kalaan qaadanayna waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah. Alxamdu lilah waqaaluu alxamdu lilahi aladi adhaba عنا alxasan. Mafcuul bihiga halkaa laga saaro. Mafcuul bihi ma jira horta? Kada Sheekh Cabdallah. Haye, haye. قالوا الحمد لله مئة لله ذا لله. هيه بل عراب هذا. هيه قالوا هيه مبني على الضم لاتصال واو الجماعة ولو فاعل صومها. وقالوا هيه هيه هيه. على فكرة جملة الحمد لله في محل نصب مفعول ونقول مقول قول واحد، لكن هذا حاربنا مفعول به. هيه الحمد maxay noqon? Waa mubtada wey, waad fiican tahay. Haye, mubtada marfuuc lilaahina. Alxamdu mubtada weyaa tiri soo maaha? Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, way dhammaatay khabarkii soo maaha? Marka aljaaru majruur fi maxali rafcin khabar baad dhihi kartaa, ama aljaaru majruur mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu thaabitu lilaahi ama kaa'inu lilahi baad dhahaysaa, soo ma arkaysa? Aye, xagee mafcuula marka? Alxamdu lilahi oo dhan baa waxay tahay mafcuul bihi, oo say u noqotay mafcuul bihi? Qaaladan wey, qaaladan wey. Ha, marka waxaad dhahaysaa alxamdu lilahi fi waljumlatu alismiyatu fi maxali nasbin mafcuulin bihi maquulu lqowl wey, soo ma arkaysa? Marka laakiin hadda mafcuulka kaa maxalka ma hadda waxaan rabnaa mafcuul bihi baan rabnaa, iska caadiya ma haysaa? أذهب وقال الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. حزن أحسنتها وانكو يرى من قاري الحزن. هي إعراب مركا بس هذا يقول لك يقول أكي أذهب عنا الحزن يعني إعراب هي حسن مية أذهب عنا الحزن الذي وين كب الله بكرنا الحمد لله مجدا لله الحمد لله الذي سو ماركيس مركا وإسكا صفة موقتها واسم منصوب على السكون في محل رفع صفة بعد نغاية الحمد لله أم لغا صفين هي، لكن أذهبك بالله وأنا صلة موصولة. هيه هيه أذهب وحاتر فعل ماض من على الفتح. هيه عناadu waxaa weeye asalkeedu waa saas, waa can iyo naa oo la isku shiday. Haye, naaduna waa maxay? Na waa damiir wey. Ha, haye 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 ya haye haye maxal Waaba naa waa ayaa can baa xarfu jar tiri, soo ma ahayn? Xarfu jar muxuu u baahnaan jiray? Isim majruurkii, soo ma ahayn? Haa, axsanta shaxas waka. Haa, marka ya haya naadi miyaan dhamayna? Naa haye, can waa xarfu jarin, naa waxaa tiri waa damiiru baaris muttasil mabni cala sukuun fi maxalli jarin bixarfi ljar, soo ma? Haye, alxasana. جميل جميل، وعلامة نصبه جميل الفتحة الظاهرة على آخره. هذا جميل، si fiican waad fiican tahay. Wax yar baa noo dhiman. Haye, أذهب عنا الحزن yaa ku dar. Haye, yaa noo ciraab? Haye haye, Axmed isku daysaa, Sheekh Yuusuf. Haye haye, Kaysa. Haye haye, yaa kale isku dayay? Fadal. Haye, yalla noogu faatixay. Haye haye, أذهب عنا الحزن، أذهب. Haye, جميل. يا نعم. طيب، هيا عنا. جميل جميل. Waka marka jumlada ficilka aynu mafcuul bihiga aan haysano waxaa weeye waa alxasan ya haye silatu lmawsuul ahay. Haa, mayna gaarin halkaa hadda waa jamiil. Marka adhaba cana, adhabadan jumlada ficliyada ah baa waxay tahay silatu lmawsuul laa maxala min alciraab. Siladu marba maxal kuma laha icraabta. Jamiil. Waxaa kaloo aan haysanaa mafcuul bihi oo maxalka ah oo halkan alxamdu lilahi jumlada ismiyada dhan baa waxay tahay fi maxalli nasbi mafcuulin bihi, oo waxaa leeyahay maquul qowl bay markaa noqonaysaa. Jamiil. Waay. طيب. لا إله إلا الله، استغفر الله. إيه نعم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. أيه، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Haye, yaa ciraab? Haye, يريدون waxay doonahayaan أن يطفئوا inay damiyaan, أن يطفئوا inay damiyaan نور الله nuurka Ilaahay بأفواههم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، بأفواههم. Haye haye, تفضل أحمد. Haye, والواو فاعل. Haye, ضمير متصل. حرف نصب، حرف مصدري ونصب. يطفئ. لأنه من الأفعال الخمسة. Haye haye, sug. Haye, يطفئوا، يطفئوا nuunkii waa la jaray, soo maaha? Haye, faacilka awe? Oo الجماعة way faacilkii, صح، صحيح. أن يطفئوا. Haye haye haye. جميل.
Ha, marka meeshaan Axmed waxaan haysanaa ba iyo afwaah iyo him, soo ma? Marka meesha maxaa haysanaa? Waa saddex kelimo, soo ma? Saddexda icraab marka biafwaahihim. Haye, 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 biafwaahi waa halkaas. Haa, haye, igu soo celi. Albaa xarfu jarin. Haye, afwaa ilaa intaas miya? Afwaa kelimadda waa kulli afwaahi, way isla socotaa inta waa hal kelimo. Sax. Jamiil, axsanta, baarak Allah fiik. Yaa isku kay qabanaya intaas shaxshax ka dhigaya. Haye, may taa intaan la gaaray, intaanaan rabo inaan dhamaystiro. Biafwaahihim. Haye, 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 haye. Jamiil. Wamiimu calaamatu jamci dukuur. Jamiil, wakaa soo ma arkaysa? Marka waxaan haysanaa kow, laba, saddex, afar, afar kelimo, soo ma arkaysa? Albaa xarfu jar, afwaa ismu jar bilbaa, wahuwa mudaaf, walhaa mudaaf ilayhi, walmiimu calaamatu jamci, walmiimu calaamatu jamci addukuur. Ayib, marka waxaa marka ii dhiman yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Haye, haye, waad bilowday. Haye, sax. Taqdiiruhu iطfaa'a, iطfaa'a. Marka waxaan yuriiduuna iطfaa'a, yuriiduuna an yudfi'uu iطfaa'a nuur illaahi, yuriiduuna iطfaa'a nuur illaahi bay noqonaysaa. Yuriiduuna iطfaa, marka an wamaa dakhala calayhi waxay noqon fi ta'wiil masdari taqdiiru iطfaa. Marka mafcuul bihi wey. Marka idfaa marka maxay noqonaysaa? Mudaaf. Nuurida hadda mafcuul bihiga maxay noqonaysaa? Mudaaf ee mudaaf. Idfaa'a nuuri Allaahi bay noqonaysaa marka la ta'wiiliya, yani soo ma arkaysa? Marka waxay noqonaysaa yuriiduuna iطfaa'a nuuri Allahi. وجد إطفاء مفعول به وهو مضاف، ونور مضاف إليه، ونور مضاف، واللفظ الجلالة مضاف إليه. طيب، بأفواههم ولا شيء، لكن جار مجرور حكو تعلق آية يطفئها فيري ها لقبها كلا سعو. يريدون waxay doonayaan أن يطفئوا inay damiyaan nuur Allahi. Maxay ku daminayaan marka? إطفاء بأفواههم, afkoodii bay markaa iyada ku daminayaan. Jamiil. تمام. تقريبا waqti ma la gaaray? Saacad ma dhamaatay? Ma badan ya. Ha, marka taqriiban mafcuul bihiga siyaabahaas ku yimaadaa. Mafcuul bihiga wuxuu noqdaa ism daahira, ism sariixa. Wuxuu noqdaa ism sariixa, ismun sariixun, ويكون maya, اسم صريح مضمر ظاهر، ظاهر أو هي أو مضمر. Wuxuu noqdaa ism sariix mafcuul bihiga daahir ah ama mudmar ah. Saasoo kale wuxuu noqdaa isim mu'awal ah, mu'awal, isim mu'awalna wuxuu noqdaa mafcuul bihiga. Nacam. Waxaa kaloo aan nidhi qad yataqadamu ya qad yataqadamu almafcuulu المفعول به على الفاعل. ويتقدم أيضا على الفعل، ويتقدم أيضا على الفعل. Mafcuul bihiga mar waxaa laga yaabaa inuu faacilka iyo ficilka soo hormaro, marna inuu faacilka soo hormaro ay dhici karta, laakiin caadatan tartiibka caadiga waxaa weeye faacilka, ficilka, faacilka, mafcuul bihiga. Sida caadiga ah waa sidaas. Taqadumka mafcuul bihiga uu soo hormaro oo faacil ka soo hormaro muu waajib yahay, marna waa jaa'is. Marna in mafcuul bihiga uu dambeeyo oo faacilka beesiska soo joogo, marna waa jaa'is, marna waa waajib. Marka maraaxisha noocaasa darsiga soo socda baynu ku qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa jumal icraabtooda ilaa saddex jumla. Midda ugu horeysa waxaa weeye, waxaan dhahaynaa kataba zaydun addarsa وأحب المعلم أن يجتهد طالب. نعم. Ayib, intaan aynu sii wadno markaa, jumladan waa jumlo sahlan tarkiibkeeda. Waxaan rabaa qof icraaba inta aan ka qayb qaadan intii hore. Haye, kataba zaydun addarsa. Waa haye, haye, Khaliif, tafadal. Kataba, haye, zaydun addarsa. جميل. طيب، وأحب المعلم. Qof kale. وأحب المعلم. الواو حرف عطف. Haye, yaa kaloo isku day? Haye. Haye, Sheekh Xasan. الواو حرف عطف. أحب. Haye, المعلم. Haye, ya المعلم. Haye, حرف مصدري ونصب. Haye, haye, يجتهد. Haye. مرفوع، فاعل مرفوع. وأحب المعلم. Marka waxaan rabaa halkan kelimadda أحب mafcuul bihi bay qaadanaysaa, waxay dalbaysaa mafcuul bihi. Mafcuul bihiga aawo marka? Haye, ya jumladee? An iyo wamaa dakhala calayh. Haa, marka an yajtahid oo dhan ba waxay noqonaysaa mafcuul bihi, soo maa? Haye, marka see loo qadarhayaa an yajtahida? See loo qadarhayaa, Sheekh Cabdallah? Ijtihaada alطaalibi, axsant. Marka waxay noqonaysaa wa axabba, u fiirso, Almucallimu ijtihaada alطaalibi. Tan lafteedaan rabnaa marka in la icraabo. Haye, wa axabba ay tahay anu icraab haye. Wa axabba almucallim Axmed haye. Haye, almucallimu. Ya maqashay ijtihaadda maxaa waaye? Haye haye. طالب مضاف إليه، اجتهادنا waxay noqonaysaa markaa mudaaf ay noqonaysaa, soo maha? Ha, ijtihaada mafcuul bihi mansuub cala markaa tiraahdo waxaad dhahaysaa ijtihaada mudaaf, الطالب مضاف إليه. Halkaa darsiga maanta inoo joogo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياكم إن شاء الله، أكرمكم الله.